Dabal qaybta afraad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ganacsiga dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanku wuu isbedeli doonaa. Taas waxaa lagu tilmaamay inay dhici karto suurtagalnimadeeda 80%. Qaabka isbedelka ayaa laysku hayaa. Isbedelka waxaa laleeyahay lacagta dadka Maraykanka soo geli doonta ma waxay gacanteeda geli doontaa tuweynta dhinaca dhaqaalaha, mise wuxuu noqon doonaa dhaqaale bulaala oo dadka o dhan wada gaara? Waayo siyaasadaha Donald Trump ayaa waxay ku fadhiyaan in la maalgeliyo dalka Maraykanka. Sidaa daraadeed ruwo waxaa bilaabeen shirkadaha qaarkood inay soo guuraan. Shirkad ka mid a kuwii ugu waaweynaa oo ay tahay shirkadda loo yaqaano Steve Madden ayaa ku dhawaaqday inay kasoo guurayso dalka Shiinaha daqiiqada kadib markii la ogaaday xogta. Stephen Madden madaxeeda guud Edward Rosenfeld ayaa waxa uu sheegay in shirkadan oo $3 bilyan ah ay gebi ahaanba ah shirkad samaysa kabaha ay ku dhawaaqday inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo guuri doonto dalka Shiinaha, islamarkaasi ay uga fogaato cashuuraha aadka u xoogan. Shirkadaha qaarkood ayaa waxay sheegeen inay goorsii horeysay ay bilaabeen inay dalka Shiinaha iskaga soo cararaan, kuwo kalena waxay kasoo guurayaan Mexico iyo Canada, ayagoo dib ugu soo noqonaya dalka Maraykanka. Sababahaasi waxay noqon karaan kuwo dalka Maraykanka gebi ahaanba u markaasi u hagaajiya. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in shirkadani ay qaaliyeysay kabaheeda oo markii hore caan ku ahaa inay ka hooseyso $50, hadeerta 59 ilaa iyo $64 ayay tegayaan haddii ay sii socoto. Si kastoo noqotaba, dowladda dalkaasi Maraykanka ee cusub waxaa laga filayaa arrimo waaweyn. Madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka ee hadeerta waa madaxweynaha Maraykanka rasmiga ah Joe Biden ayaa waxaa la sheegay isaguna in uu kala baxayo Aqalka Cad 20-ka bisha, guuldarro mid kamid a ceebihii ugu waaweynaa iyo fashal siyaasadda arrimaha dibadda ah. Waxaa lagu tilmaamay in iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay fool xun tahay uu ka tegi doono 20-ka Janaayo, iyadoo wararka qaarkood sheegaya in bishii Janaayo 2021-dii markii uu talada dalka qabsaday uu ballan qaaday inuu soo celinayo doorkii Maraykanka ee dibadda iyo diblomaasiyadda. Laakiinse hadeerta waxaa la sheegay iyadoo Maraykanku aad iyo aad uu ugu ceebeysan yahay fagaarayaasha caalamka, dagaaladii ugu dambeeyey gebi ahaanba ka qayb qaatay, dhamee waayey, hal heshiisna keeni waayey, uu ka tegi doono ayaa li talada. Inkastoo tani ay noqon doonto in uu dowladda Maraykanku ay dhowr arrimood ay samaysay oo kamid tahay dib ugu biirista ururka caafimaadka hay'adda adduunka WHO, iyo sidoo kale inuu baabiyey ilaa iyo 42 executive orders oo uu soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey. Haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in qalalaasaha iyo dagaalka aadka u baanay Qase ka dhacay, waxaa ka dhacay Ukraine iyo dhammaanba dilka dadka ay noqdeen kuwo aada u weyn, iyo in uu noqday taageere markaasi dabakaca ah oo hub iyo rasaas la garab taagnaa xasuuqa dumarka iyo caruurta. Waxaa lagu tilmaamay inay arrintani noqon doonto mid kale oo haatan ku noqon doonta loolan aada u adag Trump oo hadeerta xujaysan kuna xujaysan ballanqaadkiisa reero dagaalmayihi sida uu u fuli doono, taasoo iyadoona adkaa doonta. Bakistaanna 26 qof ayaa ku dhintay kadib markii qarax ka dhacay xarun boosteejo ah kuwa markaasi tareemada ah. Wararka ayaa sheegaya in gobolka Koonfur Galbeed ee dalkaasi ay ka dhaceen arrimahaasi. 26 qof ugu yaraan ayaa halkaasi ku geeriyooday sida ay wararku sheegayaan. Lama garanayo ilaa iyo hadeerto in ay ka dambeeyeen ururo argagixisa ah iyo inay ciladu ahayd wax kale. Maxamed Boolij oo ah taliyaha booliiska ee aagaasi ayaa sheegay in arrintu u ekayd ismiidaamin qof naftii haliga ah oo halkaasi isku soo qaaday. Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay fadhiisisay qaar ka mid ah GPS-yada waddankaasi, taasoo gebi ahaanba khalkhalgelisay diyaaradaha rayidka ah ee ku socda GPS-ka. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay adeegsatay nooca loo yaqaano jamming GPS systems, taasoo ah in ay gebi ahaanba la khalkhaliyo ama la fadhiisiyo oo laga dhigo kuwo istaagsan oo gebi ahaanba dirgala nidaamka GPS-ka ee diyaaraduhu haga, oo ah in ay tahay koorta diyaaradaha loogu talagalay inay geyso halkii ay beegsanayeen. Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay sheegtay inay tani tahay khatar aad iyo aad u weyn, laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in meelaha loo adeegsaday aysan ahayn diyaaradaha rayidka, ay tahay diyaaradaha militariga. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga dagaalamayaan bariga iyo galbeedka labada dal ee Ukraine iyo Ruushka. Waxaa la sheegay in dagaalada aadka u baahnay halkaasi ay ku galeen ahaayeen bandhig hor leh oo dagaal iyo masrax weyn oo aad iyo aad u weyn, sida ay wararku ay sheegayaan. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Trump ayaa la sheegay weli in dilka la dilayo ay iyo khatartiisa ay sii socoto. Dowladda Maraykanka ayaa haatan waxay sheegaysaa in ay dacwad kusoo oogeyso dad u dhashay dalka Afghanistan, gaar ahaan muwaadin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qorshe dhagareed oo ay soo abaabushay dowladda Iiraan oo lagu dili doonayey ama la rabay in laga takhaluso Donald Trump inta aan loo dooran madaxweynenimada. Waaxda cadaaladda ayaa dacwad kusoo oogtay Farxaad Shakiir oo 51 jir ah, kaasoo la aaminsan yahay sida waraaqaha lagu arkay inuu ka dambeeyey dilka maalintii Jimcihii maxkamadda oo sii xidhmaysa maalinta markaasi Sabtida iyo Axadda loo sii gudbiyey. Farxad ayaa lagu eedeeyey in loo xilsaaray qorsheynta si uu u qaarajiyo Trump. Maraykanka ayaa sheegay in Shaakir aan gacanta lagu hayn, lana rumaysan yahay inuu ku sugan yahay Dalka Iiraan, balse uu yahay qofka dilka geysanayay. Faahfaahin lagama bixin isagoo dalka ka maqan Maraykanka sababta iyo sida uu wax u dili lahaa. Dacwadda ayaa waxaa la geeyey maxkamadda Manhattan. Dacwad oogayaasha ayaana ku eedeeyey in sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan uu ku amray Shakiri bishii Sebtembar in uu qorsheeyo sahaminta iyo dilka Trump. Waaxda cadaaladda ayaa sidoo kale dacwad kusoo oogtay laba nin oo kale oo la sheegay in loo diray dilka wariye Maraykan ah oo dhaleeceyn jiray dalka Iiraan. Waaxda cadaaladda ayaa magacyadooda ku kala sheegtay Carlos Rivera oo 49 jir iyo Jonathan Louderhot oo 36 jir. Labada qof ayaa Khamiistii kasoo muuqday maxkamad iyagu ku yaala degmada koonfurta New York, waxaana laga xabsiga, gaar ahaan markii damaanad la dhigay. Laakiinse ilaa iyo haddeerto arrintaasi Iiraan way diidantay. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay warkaasi mid la iska yidhi, waxayna sheegtay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay yihiin khatar lasoo dhoodhoobay. Iiraan gebi ahaanba ma aaminsana in Donald Trump dambigii uu ka galay dalka Iiraan ee dilkii Qaasim Suleymaani in qaabkii tuugeysiga iyo shaqoolka ahaa oo kale iyagu ay fulinimada wax u dileen loo dilo. Waxay aaminsan tahay maxkamad. Gebi ahaanba waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa ku tilmaamay in waaxda cadaaladda dalka Maraykanku ay arrinta soo dhoodhoobtay, wuxuuna sheegay inaysan sax ahayn. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanku gebi ahaanba qofkan ay sheegtay ay ku tilmaantay Farxad Shaakir waa mid been ah, islamarkaana shaqo iyo shaqo toona kuma lihin. Iiraan weli waxay aaminsan tahay cadaaladda inay ku fuliso Trump, laakiinse ay maxkamad hor keento. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadku aad ugu yaqaanaan TikTok, ayaa xaqiijiyey in howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS laga reebay inay qeyb ka noqdaan ciidamada dowladda Etoobiya, inkasta oo aan warkiisa si toosa loo rumaysan karin sida ay qabaan dadka aadka u yaqaana, oo warar badan oo wasiirkani uu daabacay ay dhowaan markii dambe madaxtooyadu ay si kale u sheegtay, maadaama isagu uu yahay wasiir Herobaashaal. Wasiir Jaamac ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda federaalka sheegay in sababta looga reebay ciidanka Etoobiya howlgalka bilaabanaya sanadka soo socda ee 2025 inuu yahay mid la xidhiidha xadgudubka Etoobiya ee kula kacday madax banaanida Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya si rasmi ayaa looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya horaanta sanadka 2025, laakiin ma uusan sheegin sida dowladda Etoobiya daba ciidankeeda looga furdaami doono Soomaaliya. Wuxuu kaloo tilmaamay wasiir Jaamac in howlgalka cusub wax ka badnaa doono kii hore. Dowladaha cusub ee qeybta ka ah howlgalkan iyo kuwa dib uga mid noqonaya howlgalka cusub dib ayaan kasoo shaaci doonaa hadeerto, ayuu yidhi, taasoo muujinaysa ayaa layidhi dadka qaarkoodna ku tilmaameen inuu xog aada u yar ka hayo macluumaadka ay ahayd in uu ka hadlo, taasoo ahayd markii la weydiiyey yaa bedelaya dalkan inuusan caddee karaynin sida dadka ay ku dhaliileen. Dagaalyahanada ururka Xisbullah iyaguna saacadii ugu dambeeyay waxay daadiyeen qaar ka mid ah diyaaradaha nidaamka Israa'iil, waxaana sheegay deegaanka degmada Marjuyan ee degmada koonfurta dhinaca Lubnaan ay kusoo daadiyeen diyaarada horleh. Tani waxaa lagu tilmaamay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ururkaasi uu ku muujiyey awoodda gacan sarreynta ee qaar ka mid a tallaabooyinka ay qaadayaan. Tallaabooyinkan ayaa loo arki karaya ayaa layidhi saacadii ugu dambeeyey si ay u waabiyaan socodka hirka iyo weliba ciidamada guuldarraysanaya Israa'iil inaysan guul soo hoynin. Faafinta wararka xaggiina amaanaan.